Iyadoo muddo yar un ay ka dhiman tahay doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa jira musharaxiin kulamo kala duwan la yeelanayo bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, odayaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garbaharey, Mudane Cabdi Barre Maxamed, ahna musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada matalo bulshada degmada Garbaharey, ayaa sharaxay haddii ay codsiiyaan inuu wax badan qaban doono.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ismaamul goboleedka Jubbaland, maadaama hadda dhismihii iyo maaragtay hawshii Jubbaland iyo dhismaheedii ay diyaar ay u tahay. Waxaan caddaynayaa oon rabaa xafladdan maanta aan maaragtay aan u soo dhignay inaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ismaamul goboleedka Jubbaland ee degmada Garbaharey. Waxaan codsanayaa in maaragtay arrintaas ayadaa maaragtay aan ka codsanaya reer Garbaharey iyo cid kasta oo barnaamijkaas maaragtay ay ku lug leedahayba in maaragtay arrintaas laygu maaragtay laysiiyo, anoo filayo nidaamyadii hadda jiray iyo xildhibaanadii hadda innaga maaragtay meesha noogu jiray in maaragtay ay aan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idmo, oo waxqabadkayga aan maaragtay aan muujin doono.
Dhanka kale, bulshadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa aada u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin Mudane Cabdi Barre, uuna yahay mas-uul horay wax badan u soo qabtay.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waqti dheer baan u soo marnay in aan gaarno heer ah in dadka Jubbaland xildhibaanadooda inay noqdaan kuwo lasoo doorto oo ay bulshada ka soo dhexbaxaan, dad lasoo doortay oo odayaashii dhaqanka iyo qaybihii bulshada oo kala duwanaa ay raalli iskaga yihiin.
Waan aqaanay Cabdi Barre wuxuu ahaa, takhtarku noo ahaa, wuxuu qaban jiray waan ogeyn. Markii dambena isbedelkii dambe ninkii 3da bilood bacadka u jiifay buu ahaa inay Jubbaland israacdo, dadna diidahayeen. Maanta hadduu maxaata uu noqdo musharax, annaga haweenkaa waxaan qabnaa inuu mataqaanaa wax badan ka bedeli doono, waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka dhankiisa hadalla ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay.
Marka runtii kuraastan waa loo tartamay, dad badan baa raadsan karaa, laakiin cidda kala saaraysa waa adinka waaye wixii la mid ah. Waxaa kaloo muhiim ah in la fahmo, muhiim ah qofka xildhibaanka oo la dooranayo in inta la kaxeeyo la geeyo meeshii la oran jiray Kismaayo in la geeyo. Dadku xildhibaanadu way u qaybsan yihiin. Xildhibaanka waxaa lagu soo dooran karaa deegaankiisa lagu soo dooran karaa.